Maanta uu ogaaday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inayna saameyn ku lahayn dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, in uu idhaahdo waxaan furayaa ururadii, xaq uma lihid baanu ku leenahay, madaxweyne.
Iyadoo maalintii shalay ay ku dhawaaqday xukuumadda talada dalka haysaa in la furay ururadii ay ka soo bixi lahaayeen xisbiyada qaranku, ayaa waxaa isla xalay toole ka hadlay arrintaasi xisbiyada mucaaridka ah oo ka biyo diiday hadalkii uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo sheegay inuu ku hadlayo afkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalladaasi ayay xisbiyada mucaaridku ku tilmaameen mid sharci darro ah, islamarkaasina ay ka dambayso madaxtooyada furitaanka ururadu, iyadoo soo horraysa, sida ay sheegeen, doorashada madaxtooyadu, islamarkaasina uu guddoomiyaha xisbiga Waddani uu ku dhawaaqay in haddii la soo horraysiinayo furitaanka ururada ay hadda diyaar u yihiin inuu qabsoomo ta madaxtooyadu, oo mar walba sida ay u soo kala horrayso loo soo kala horraysiyo sida sharcigu u dhigayo. Ayaa maanta waxaa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay khilaaf ba'an oo ay ku kala qaybsameen mooshinkaasi furitaanka ururada, halkaasi oo ay isku gacan saareen qaar ka mid ah golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay sheegeen inay ciidamo soo galeen gudaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay ayaa waxaa maanta ka hadlay magaalada Gabiley xoghayaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee xisbiga UCID, Mixiyadiin Maxamed Maxamuud. Isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta markaynu aragnay in xisbiyadii mucaaridka awooddoodii ay si fiican bulshadu u fahamtay, ay isla jaan qaadeen, maanta uu ogaaday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inayna saameyn ku lahayn dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, in uu idhaahdo waxaan furayaa ururadii, xaq uma lihid baanu ku leenahay, madaxweyne. Waa in doorashooyinku siday u kala horreeyeen aad u qabato, waa in sharciga la raaco, waa in nidaamka la raaco, waa in la dhegeysto bulshada, waa in la dhegeysto xisbiyada mucaaradka iyo axsaabta faraha badan leh iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay toole uun horgeyseen in ururada la furo. Waxaan leenahay xeerkani hore ayuu markaasi u dhammaaday, inaad dib u cusboonaysiin samaysay ahayd, laakiin ma aha in aad awooddaada sharci ama awooddaada kursi aad ku muquuniso axsaabta mucaaradka ah. Mana yeelayno, aqbalina mayno haddaan nahay xisbiyada mucaaradka. Talena waan iskaga iman doonaa, wuxuu sharciga iyo nidaamka Somaliland na farayana waan yeelaynaa. Waxaan leenahay dalkan dadkiisa iyo dadkiisuba waa u diyaar in ay badbaadiyaan oo arrinkan ka hor tagaan, oonu sidaa ugu dhaqsaha badan leh axsaabta ay isku yimaadaan, aan ka wada tashanno tallaabada la qaaday xigtana, annagoo raacayna nidaamka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii alla idhaahdo aanu iskugu iman doono ayaan anuu leeyahay. Marka madaxweynaha waxaan mar labaad ka codsanayaa, taladaadaasi yayna kaa wiiqmin, talada dib ugula soo noqo bulshadaada, talada la soo noqo axsaabta mucaaradka ee mar walba ay ahaa baalasha aad ku duulayso, ee mar walba talada aad wadaagayseen. Wixii iyaga gardarro ku ana annagu kaa yeeli mayno, in adigana lagu gardaroodo yeeli mayno. Mar walba Jamhuuriyadda Somaliland siday horumarkeega iyo nidaamkeegu usii soconaya ayaan ilaalina haddaan asxaabta mucaaradkaa nahay.
Sidoo kale xoghayaha ayaa ka hadlay mooshinka ay ku kala qaybsameen baarlamaanku iyo mas-uuliyaddeeda cidda leh, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Run ahaantii in golaha baarlamaanka ay dhex galaan booliska iyo ciidamada qaranku, waxaan leeyahay waa sharci darro. Sharci uma laha iyaga oo aan dalban golaha baarlamaanku ama golaha wakiilada shirguddoonkiisu inay soo dhex galaan ciidamada qaranka iyo boolisku, inay security-ga guud ay ilaashadaan mooyaane, wixii sharciga in sharci darro loo bedelo maaha. Arrinkanna dhinac ayuu ka raran yahay. Xisbiyada mucaaridku lama qabaan in la furo ururada. Sidaa darteesi waanu ka soo horjeednaa in golaha baarlamaanka laqa qabto, oo sharaftii ummaddana ayay huwan yihiin, codkii ummaddana ayay ku fadhiyaan. Markaa aad iyo aad ayaan uga soo horjeednaa in golaha baarlamaanka lagu xadgudbo oo booliska ama militarigu ay dhex galaan arrinkaas haddii uu jiro.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.